Micnaha qofkiina talent ma lahan. Marka wuxuu ku leeyahay magaciina inuu sii jiro waa rabaa, lacagna inaa helo waa rabaa. Saas darteed marka ani naagteeda waxaan kusoo heshiinay inaan jilno, yacni khilaaf qoys inuuna soo kala dhex galay ama aan kala tagnay. So ayada inay live furato oo la cimaamado oo lacag iyo gift loo diray iska rabtaa, si ayada ee marka waxay heshay u kala qaybsadaan. Ma fahmaysaa? Asaga live oo soo furanaya, iyadoo wax ka sheegaya, iyadana live oo soo furanaysa wuxuu ka sheegaya.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa mar kale halkaa nala joogo Garaad Abuukar. Dadka badanaan waxay u yaqaaniin Taliya MB. Soo dhawow, Taliya MB.
Waa dhawahay, mahadsanid weriye Farxaan. Aniga waa iska badbadanay.
Waa loo baahan yahay.
Soo dhawow markale.
Anmaa soo dhawow ku dhaha mise adiga ay dhahay?
Soo dhaweyntaada iyo tayada waxaa
Waa isku darsanayna maho bis okay waay. Marka Taliya, maanta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxa adiga fahamsan tahay baraha bulshada, TikToka caana ka tahay.
Aad iyo aad.
Mar badanna waxaa aragnaa xasaradooyin iska kacsan Soomaalidii marba meel loo wado. Hadda ka horna wataa noo sheegtay dadkan qabiilada iyo waxyaabahaas isku haysta. Waxaa tiri dad oo macnaha baahi waxyaaba noocaas u geysa waaye. Xasaradahan marka meelahan ka socda maxaa ka ogta adiga?
Social media horta Soomaalida se u isticmaasho waa ka duwan yahay totally ba adduunka sida kale loogu isticmaalo, ma fahantay? Sababtoo Soomaalida social media laba shay bisay u isticmaalaan. Labadaas shayna wax kale maahan, waa midda koowaad oo gaajo ah, qof gaajeysana meesha imaanayo.
Si fiican.
Iyo qof attention raadinayo, macnaha dadka inuu attention ka helo.
Dadkii waa attention seeker waa marka.
Labadaas nooc bisay u isticmaalaan Soomaalida, haba u badnaadaan kuwa gaajada.
Si fiican.
So dadka gaajeysan aa ugu daran oo saameyn xitaa bulshada ku sameeyo, sida qabyaalada iyo wax abaabula isnaceebka bulshada iyo, maxaan ku rahdaa, been aana jirin soo abaabula, qoysaska xitaa isqaba, dadka isqaba yacni u xumeeya dadka, ma fahante? Marka sidaas darteeda social media labadaas nooc ay u isticmaalaan Soomaalida. Adduunka kale dadka waxbarasho, wax wanaagsan, wax constructive ay kusoo gudbiyaan iyo waxyaabo badan oo meelo badan taabanayo.
Si fiican. Haddaan ku weydiiyo marka, adiga maxaa u doorata marka TikToka?
TikTok horta waa meel iska fudud.
Si fiican.
Haddii aad tahay qof shaqeeyo oo shaqooyin kale ay ka dhacdo, taleefonka 2 daqiiqa bareega aa usoo baxdaa, macnaha inta iska dhigato labadaas daqiiqa waxaad doonto sheegi kartaa, aad dab shidi kartaa, aad dabi kartaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka TikTok intaas uga fiican yahay, halka YouTube-ka iyo kuwan kale, Facebookyada iyo meelaha kale, channeladaas ay u baahan yihiin muuqaal adiga 10 daqiiqa ilaa iyo 15 daqiiqa inaad soo geliso, edit garayso, mawduuc ka hadasho, ma fahantay?
Ha, si fiican.
Oo subscribe aarays, wax aarays, laakiin TikTok waa ka duwan yahay. Marka so saas darteed marka TikToka 100% qof walbo chance wuu u siin karaa. Qofaa isticmaalina malahan, madaxweyne walaa sheekh walaa wax, qof walbaa isticmaala.
Adiga markaa wax soo gelinaysid, ujeedo gaar ah ka damacsan tahay waxaa soo gelinaysid ma jiraan mise waa iska soo gelisaa un?
Aniga inta badan dadka ku madadaaliyaa. Waxaan rabaa dhalinyarta micnaha oo hadda soo baxeyso ama Z generation loo yaqaano, generationka hadda cusub, si micnaha u helaan waqti micnaha at least ay ku qosli karaan waxyaabahan kale oo xasarada abuuraya, isnaceebka, qabyaalada abuuraya ee break uga helaan. Macnaha aniga muhiimadda ugu weyn aan usoo gudbiyaa iyo dhalinyarta inta badan waa ku dhiirigeliyaa.
Markaa wax soo dhigaysid, ma ilaalisaa dadka dareenkooda mise?
Muuqaalada ani aan soo dhigo mise live?
Muuqaalada adiga soo gashid iyo waxa adiga.
Ani ma kala jecli, ani qofku ma qanciyo waxa soo dhigayo.
Si fiican.
Ma fahamtay? Waxa ani soo dhigayo waa wax aniga aan kasoo fikiro 99%. Hadday u badato hal qalad wuu ka imaan karaa, laakiin taasna waa qofka asaga qaladkiisa, sababtoo wixii hadduu ka helin iyo hadduu ka helin, hadduu ka helaba, aniga ma kala jecli. Nay kaaldanay fresco kuleel iyo qabow midna iguma hayso, waa gufaa aniga.
Dad badan aa laga yaabaa dhalinyaro ah oo maanta ku fikiraya inay sidaadoo kale noqdaan.
Sax.
Dadkaas ka waran ayagana?
Waa saxan yihiin, aad ay u saxan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa qoslay.
Maxaa ku dhiirigelinaya dadkaas?
Dadkaas war qofka idinka idin wanaagsan aa ka aragtaan wanaag iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheegay, niyad furnaan iyo inuu yahay qof dadkiisa isaga dhex jira, ciyaalka xaafadda iska ah. Haddaa adiga micnaha u aragto, ku dayo qof adi micnaha at least as soon as aad diintaada wax u dhimeynin, sharafkaaga iyo cizigaaga usan waxba u dhimeynin, waxaa kaga dayan karta kaga dayo. Waxaa la yidhi, mataqaanaa?
Si fiican.
Don't look the messenger, look the message. Macnaha Ingiriis saasay dhahaan: ha fiirinin dhambaalka, ha fiirinin dhambaal wadaha ee fiiri dhambaalka, macnaha fariinta qofka uu wado fiiri.
Si fiican.
Ka qaado bes, laakiin qofka noocuu yahay, madow, cadaan, qabiil hebel.
Adi ka waran marka, mas-uuliyad ma dareentaa maadaama baraha bulshada caan ah ka tahay, dhalinyarada iyo bulshaweynta kale, odayaasha markaa soo dhex gashatid, wax mas-uuliyad ma dareenta adi?
Ha, aniga dad badan aa aniga mas-uul ka ahay, siba dhalinyarta u badnaadaan.
Waa gartay.
Dhalinyar badan aniga aan dhiirigeliyaa jirto oo magaalada aan u shido, ma fahante? Ilaahay ka sukow, aniga aan dareemi karo, sababtoo anaa nin dhalinyaro ah, ma fahante? So dhalinyarta inta badanna waxa waaye intii oo micnaha aan hagreynin way ii qiri doonaan.
Haddaan ku weydiiye marka, markaa video soo dhigtid, qofka ugu horoo daawada adig miya?
Ay. Ma ani videogayga markaa soo dhigo, saacad kadib aa ku laabtaa.
Aa fiirsaa?
Aa, waa ku noqdaa. Waxaa fiiriyaa xaaladiisa videoga.
Markaa video duubayska waran, marka ma qosashaa mise?
Nin horta video markaa duubayo, waxaa laga yaabaa in videoga oo hadalka saa u rabay xoogaha aa ka fekero, aa isdhaho camal saasaa u dhihin, saa u dheh, sababtoo sida aniga aa funny iyo aa u arko si macquul oo qofku wax ku fahmi karo, dhalinyarta ciyaalka xaafadan ay ku fahmi karaan, aa marar inta badan ka fekeraa mooye, qosol iyo in la nici doono iyo in la jeclaan doono anima kala jecli.
Si fiican.
Aa wadada aa wax ku fahansiin karo.
Commentiyada ka waran marka, waxyaabaha dadka ay kusoo qoraan maxaa ugu badan hadal haynta?
Shaaftay i weydiiyaan dadka.
Waa gartay.
Because dhalinyarta waxaa la yidhi meesha ay wanaag ku dareemayaan ay joogaan mahno.
Si fiican, si fiican.
So qof dhalinyarta inta badan fahmi karaa ahay.
Dhalinyarada shaaftada ku weydiisa marka
Ciyaalka xaafadda waa dee.
Soomaali may degan yihiin mise Yurub iyo intee joogaan?
Meeshay doonaan joogaan, qof walbo micnaha jeebkiisa oo yani u baahan maanta inuu magaalada shito. Ani waa soo maray jawigaas.
Fiican.
Waana dareemi karaa ciyaalka xaafadda ahay, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
So wax ceebna uma arka ani, qofka wax weydiisto waaba qofka adduunka ugu jeclaa waayo.
Maya, laakiin markaa fiirisid adiga, dadka shaaftada ku weydiinaya dadka Afrika jooga u badan yihiin.
Ha ha ha, of course, qof Yurub jooga waa toogana wallahi inuusan wax weydiin karin oo shaqaysto intuu qabiil iyo wax iska daba wareegaya.
Ma bixisaa marka?
Of course, ha, aad iyo aad.
Si fiican.
Waaba ku farxa waxa keliya farxad geliya.
Afrika dhinac Afrika dhinacee marka, Soomaaliya mise?
Ha, Soomaaliya, Kenya ilaa iyo Ethiopia, meelahaas oo dhan. Haddaa maanta su-aashaas ay weydiisay, ay dhahday maxaa ku farxad geliye, waa dadkaas wax isoo weydiisanaya inaan wax siiyo ah farxad ay farxad geliyo, sababtoo ma u dareemaya inay iga hooseeyaan, laakiin waxaa u dareemaya si qof saaxiibkeyga oo kale ama xaaladda aniga aan soo maray. Aniga dee waagi Soomaaliya aa joogay zablaa iska ahaan jiray, zabgaada ahaan jiray.
Zabgaad maxaa ula jeedaa macnaha?
Yacni meelaha zabtano.
Ha ha, abayada miya?
Qaraabo jiray.
Abayada
Aniga guri iska jiingada iska degnayn dad iska micnaha qof walbo oo ciyaal Xamar wuu dareemi karaa.
fiican, si fiican. Si fiican, si fiican.
Nolosha hadda way isbedeshay, marka waxaa dareemi karaa qofka maanta wax i weydiisanaya xaaladiisa, isla markii qaabka wax i weydiisanaya waa tabtii aniga aan soo maray.
Haddii maanta lagu doorto madaxweynaha baraha bulshada, maxaad qaban lahayd?
Kuwa qabiilka hadla dhanaa tooga lahaa. Waa aamusta, adigu ku jirtaa.
Maxaa kale?
Waxaa hurgufi lahaa wax qashinka ah oo nolosha qoyska burburinayo.
Si fiican.
Sidoo kale, maxaan ku rahdaa, ii sheegee, isdhexgalka bulshada hor istaagayo, qabyaalada dhiirigelinayo, waxaasoo dhan aan ka ciribtiri lahaa.
Intaa wax kusoo shubaysa TikToka, ma jiraa qofku dhahay warniyahow tan ka dhaaf camal, naga dhaaf alaabtan, waxaa naga dhaaf, ma jirtaa?
Laga yaabo dad commenti inay kusoo qorqoraan, laakiin anigu waxa markaa qiimeeyo leh macnaha aan xasuusnaan karaa mahna. Ma qiimeeyaba ani waxaa sameynaya, ani waa ka fekeraa.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Kadib ani markay ila fiicnaadaan leebo keenaaba.
Okay, wax macnaha qof marka xanaajiyo kale iyo waxaas oo ama qofku dhahay niyahow waa dhibsaday videogaas aa soo dhigtay, ma jiraan miya?
Waayo, ma arkin. Haddaa arka xataa mana dhaafaye, waa kuwadaa le.
Waa gartay. Xasaradda marka baraha bulshada, maadaama aa khabiir tahay adiga, see loo sameeyaa xasaradaha?
Yani xasaradaha oo like tusaale ahaan oo kale qoysaska kala tagay haddaa tusaale soo
Haa, dad baa maalin walba, maxaa la dhahaa, wax keenaya baraha bulshada. Waxyaabaha ugu yaabka badan aan aragno waxay kamid tahay nin iyo naag isbursanayo. Waxyaabaha seeti macnaha see ku dhacaan, wax reality miya?
Kulli xasarad walba oo qoys ku saabsan iyo TikTok wax labad wada dhan haddaa aragtid, anaa ka dambeeyay.
See?
Directorkooda anaa ah oo kaamarada ka dambeyso. Dadkaas anay ii imaadaan, anaa siiyo dialogue ee habeenkii liveka inta soo galaan, ninka wuxuu dhihi lahaa, naagta waxay dhihi lahayd dhan anaa wada siiyaba. Waa wax aan la abaabulo sida film camal, ma aragtay? Waaye, waa wax aniga aa abaabulo waaye, anaa sameeyo.
Qoys kala tagaayo iyo qoys maxaa la yirahdaa isfuraayo baraha bulshada iyo qoys isbursanayo, ma kulli adaa qoro?
Waa wax ka jira ma, sababtoo dad gaajeysana ii imaanaya. Waxay leeyihiin niyo magaceynana waa rabnaa inuu sii jiro.
Si fiican.
Nala hadal heeyo.
Si fiican.
Sidoo kalena waxaan rabnaa ay kuleeyihiin in aan micnaha wax helno, lacagna aan helno. See ku heli karnaa waay.
Si fiican.
Soo marka ninkiina waa iska tabar daran yahay oo ma shaqaysto, xirfad kaloo maanta uu ku shaqaysan kara ma lahan. Marka waxaan kula taliyaa inay baraha bulshada talent kale la imaadaan. Qofkiina talent ma lahan, marka wuxuu ku leeyahay magaciina inuu sii jiro waa rabaa, lacagna inaan helo waa rabaa. Saas darteed marka ani naagteeda waxaan kusoo heshiinay inaan jilno, yacni khilaaf qoys inuuna soo kala dhex galay ama aan kala tagnay. So ayada inay live furato oo la cimaamado oo lacag iyo gift loo diray iska rabtaa, si ayada ee marka waxay heshay u kala qaybsadaan. Ma fahmaysaa? Asaga live oo soo furanaya, iyadoo wax ka sheegaya, iyadana live oo soo furanaysa wuxuu ka sheegaya.
Marka badanaa dad isqaba reality ah maa dhaca oo waxaa sameynaya, mise dadaan isqabin hataa way sameeyaan?
Dadaa isqabin iyo dad isqababa.
Labadaba way sameynayaan.
Labada dhinac waa laga sameeyaa, ha. Sababta qof gaajeysan gob maaha. Adi nin naagtiisa meeshuu doono geynaa, gaajadaas wax walba ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen inay wax ku helaan.
Taliya, maadaama director aad tahay,
Ha. War adi hadda ma aaminaysid miya?
hadda haddaa ku dhaho
Ma sameeyaa? Ma ku tusaaniyo?
Maxaa sameynaya?
Xasarad buuq ma abuura? Ani ma ka dhigaa inaan naag qabay iyo ilmo aan uga tagay oo kale, naagtii aan qayaanay, wax saas camal ma sameeyaa? Laba qofaa keenaa. Hadda waxaan leeyahay, haye, caawa live soo furta, anigu camirtaa dhahaa, anaaba sameynaa. Ma sameeyaa? Adi ii darle, isbuuc dambaa isugu imaanayna TikTok dhan. Haddaa ani liikaa soo diri waaya, salaaminaan ku dhahay oo la duduuwaa meelaha lasoo dhigi waaya. Waxaan adi ani howsheedu waa meeqa jeeraa sameeyey.
Arrintaas see kugu fududahay marka inaad samaysid, inaa macnaha qof soo wadid keentid?
Laba qof bisaa u baahanaya ani.
Ah, si fiican.
Qof oo social media live ka soo galo iyo qof dumar keliya u baahanaya.
Aad iyo aad.
Labadaas qofaa meesha keenaya. Waxaan leeyahay naagtan, waxaan leeyahay ninkaas taliyaa i qabay, uu i qayaanay, ninkaa inaad jeceshaa camal ka dhigaan dhaha. Tusaale ahaan, adi ma sameeyaa? Adi adaa social media ka daawan doona wixii dhacee.
Waa sameyn doontaa.
Labadaas qof waxay sameynayaan anaa ku sheegayo, live soo gala, saas iyo saas dhaha, anaa idin imaanayo, wixii waa jilaynaan dhaha, ma fahamtay?
Taliya, arrintaa waxaa ka dhigi doonaa qeyb labaad oo bulshadana waa la wadaagi doonaa. Run ahaantii waad sameyn doontaa oo arrintaas waa se bulshada u daawadaan waad sameyn doontaa haddii aad sameyn kartid waayo waa kuu diri doonaa.
Haddaa wacaa, adi ma wacaa? Ma ku tusaa?
Wac.
Hadda qof aan wacaa, waxaan leeyahay gabar iisoo raadi ama gabar anaa raadinayaba.
Si fiican.
Wiil iyo gabar besaa iga badanbo. Haddaa social media madax ka geli waaya, islaamin isbuucan ani la ii kaa soo diri waaya.
Meeqa maalin laa ku siinaa marka?
War maalmaha isiin, isbuuc keliya bes isiyaa ku dhahay. Adiga hadda fiiri, waxaan markaa tootoosiyo oo labadan qof ah helo, habeenkaas ay live ka soo galaan, subaxeeda adaa video aniga anoo live ku jiro iyo liga hadlaya lagu soo diri doonaaba.
Waa gartay, waxaa laleeyahay ninkii saaxiibka ah waa kana.
Ah, adaa lagu soo diraa, ninkaa wareysanaysa taliya waa kaa, dhakhtarka saasaa la sameynaya, meeshaasaa lagu haystaa lagu dhihi doonaa.
Waa gartay.
Waxaan micnaha dadkan fiiri, ani waxaan waa dareemi karaa dadkan body language-kooda la yaqaanaa, dad gaajeysan iyo dad oo attention raadinaya inay yihiin.
Si fiican.
Maantana aniga waa ku tusi karaa in maanta gabar aa keeno iyo wiil aa keeno iyo anigii micnaha aan ka dhigno dad qoys lahaa oo kala tagay oo baraha bulshada imaaday oo isku kacsanaa ka dhigaa. Fiirso, dadkana way aamini doonaan. War xitaa waxaa ka dhigaa, mataqaanaa, gabadha inaa aniga xumeeyey oo aan diidanahay gabadhan in micnaha baraha bulshada la keena arrimahayga. Dadka waxay ku falceli doonaan, fiirsa, ninkan asagaa dumarka shukaansan jira, maanta asay haysataa ay dhihi doonaan. Fiirsa adi,
Waa Marka
ayagoos waxba hubsan. Soomaalidu waa indha ku garaadlo, waa caqli ma laha.
Dadkan marka macnaha maskaxdooda waa la qaatay miya baraha bulshada qaada?
War dadka Soomaalida indha ku garaadlo waa caqli ma lahan, wixii la hor keenay qaataan. Maanta haddaa oyda aad tiraa saan waa intaa layga dhacay wuu ah reer hebela ay ah soo baxa khayra jabaantay jecel yihiin.
Ma isleedahay aqoontaa yar, ma isleedahay iyo akhriska iyo
Dadka wax bartay iyo dadka wax akhriya aadina ugu yar yihiin. Sababto hadda waxaa arkaysaa, tusaale ahaan, tusaale hadaa kusii oo kale, siyaasadda hadda Soomaaliya ka jirto oo kale, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh mise haystaan? Xasan Sheekhaa hadlaayo, wuxuu sheegayaa Axmed Madoobe wuxuu ku qaldan yahay. Dadka Soomaalida inay jaahil yihiin waxaa ku ogaanaya commentiga fiiri, "Axmed Madoobe is not easy" aa lagu soo qoraa.
Si fiican.
Yacni what's that mean? Macnaa pointigaas intuu ka imaan karaa mis weydiisa. Xasan Sheekh micnaha Axmed Madoobe ka hadlaya, Axmed Madoobe wuxuu sheegay Xasan Sheekh wuxuu ku qaldan yahay qabiil dartiis. Dadaa waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh is not easy, macnaha Xasan Sheekh aaba saas lagu wataa.
Marka labada nin oo isdagaalsan xataa macnaha dadaa macnaha u kala qaadqaadayo oo bahasha Howl kala wataba.
Waa fahantay. Ah, waa fahantay. Wax caqli oo ku dhex jiro iyo wax aqoon iyo cilmi oo celinaya ma jirto.
Siyaasadda Soomaaliya ka war, ma ka hadashaa marka?
Siyaasadda Soomaaliya ka hadlid muu baahna, waa cawro qaawan oo meel taalo waay.
Waa dhiiqaysan tahay.
Waa cawro caadi waay, se qof cawradiisa meesha intay dhulka halista waa kaas maa dhehe, naas waay, waxaas maa dhehe, maxaa u tilmaamay? Qof walba waa yaqaanaa moo siyaasadda inay qaawantaa loo jeedaa be, waa la ishurgufooya, ma arki maya adi madaxdii dalka is haysato.
Maalin hore hadda nin askari ah wuxuu feeray nin xildhibaan uu feeray, shalayna sawir isla soo galeen, xariifka lacag yaraa la siiyey. Ani waxaa isdhahay xabadoo ku dhufanaa, waa dilaa ninkan, meydkiisa uu ka tilaabsanaa isdhahay. Ninkii oo sawir lasoo galo uu ku faraxsan yahay, $10 la siiyaa lagu dhahay, ka sheekee. Macnaha caqdigii, sharaftiisii, wixiisi wuxuu ku bedeshtay $10. Macnaha dadku waa dad gaajeysan, siyaasaddan waa siyaasad qaaban waay, ma fahamtay?
Maxaa kala socotaa marka siyaasadda hadda markaa fiirisid Jubbaland iyo federaalka, xoogaho cariiri yaraa jiro?
Sax waaye, haa, sax. Horta maamul goboleed dhan waaye, Jubbaland keliya ma aha.
Si fiican.
Wax walba, qof walbo madaxweyne.
Laakiin dhinacaana cariiri ka jiraa xoogaho.
Nin horta fiiri, waxaa jiro federaal wax la dhaho.
Si fiican.
Federaalka anaga hadda Soomaali ahaan oo loo isticmaalo waa federaal. Laba nooc federaalaa jirto.
Si fiican.
Nooc Ethiopia isticmaasho, noocna waxaa isticmaalo Soomaaliya, waxaa kaloo isticmaashay America haddaad tusaale ahaan kaaga soo qaato. Laakiin America oo kale governatore waxaa la dhihi governatore, macnaha madaxweyne ma lahan hadda.
Fiican.
Yacni nin maamul goboleed haysto ah madaxweyne loogu wacaa.
Si fiican. Si
So awoodda waxa siinaya ninka madaxweynaha maamul gobol, maamulka hebel, gobol hebel madaxweynihiisa marka la dhaho, awooduu isbidaabo. So qofkii waxay danta ku kalifaysaa inuu madaxweynaha dalka la tartamo oo la ficiltamo, la xifaaltamo. So marka there is no limit macnaha oo uu leeyahay qofkan, ma fahantay?
Si fiican.
So siyaasadda federaalka waxaa lagu yaqaanaa qofkan madaxweyne ma ahan, waa gobernatore gobolkaasoo mas-uulka yahay, maadaama dalku uu dal federaal yahay. Ada hadda Maraykanka yaa madaxweyne noqday?
Si fiican.
Donald Trump, soo maha?
Aada u weyn.
Trump nin lamid ah oo madaxweyne hebel oo Minnesota oo madaxweyne kee lagu dhahay ma aragtay?